Sida kale aniga Baydhabo joogaa, ma bixe been iyo barbaqaandada iska badatay. Marka aniga hadda Baydhabo meel xarag iyo habsi iyo agajugleen iyo dad lagu haayo oo joogtaa maan arkin, ma fahantay?
Waa garta.
Dadka marka dadkii oo dhan waxay wada dhasheen mogta inta badan oo hadda social media iyo hadashaba waa burburkanay wada dhasheen, systemkaaba dhibaayo.
Waa garta.
Ogaha marka dad si un waxyaaba macnaha shaksi iska naceb markii laga reebo, runtaa fiican moogtahay in la sheego. Ma jirto qof oo abajugleen mis caburiin mis takoor gaar ah hadda lagu haayo aan magaalada ku arkay. Aniga hadda aan kuu sheegi karo saasay wax u jiraan dhihi karo. Waxyaabahan idaacadaha ay qorayaan.
Marka waxaa iiga warantaa, ma jiraa wax siyaasiyiin ah ama dhalinyaro ah ama saxafiyiin ah oo Baydhabo ku xiran?
Siyaasiyiin xirin oo hadda jira aniga ma ogi, laakiin waxaa jira afar qof oo mar horeba la xiray oo la xukumay adiga oo maxkamadda soo saaray, oo nin Cabdiqaadir Bare Macalin la yidhaahdo uu ka mid yahay oo saxafi ahaa. Marka kuwaasna waxaa lagu eeday shir oo amni hay-adaha amniga ogeyn inay magaalada ku qabteen oo abaabulin, ma fahamtay?
Waa garta.
Kiiskin waa ku cadaaday, maxkamadan lasoo saaray waana la xukumay. Inta la xukumin moogi waqti dhowna waa lasoo dayna aan maqlayo, laakiin dhowr jeer anaaba gaal sidaa ku booqday.
Marka
laakiin wax kale intaas ka duwan oo xiran aniga oo miscaburin lagu haayo ma arkin.
Marka dadku miyaanay u madax banaan inay shirar qabsan karaan, isu soo baxay dhigan karaan? Xuquuqda dastuurka ku qoran oo muwaadinku leeyahay qayb ka tahay haddii aanay foodo iyo dhibaato amni jirin. Marka dadka
Waa u madax banaan yihin, laakiin sharcigaa jira oo hay-adaha amniga maogtahay. Haddii adiga dad aad meel isugu keentid oo dhibaato meesha ka dhacda, yaa mas-uulka aan hay-adaha amniga iyo hay-adii ku shuqul laheyd fasaxa loo qaata. Annagaba shiraraan qabsanaa, waa ogeysinaa, cidna nagama hortaagan, ma fahantay? Miyaw shirkaasaan leenaan dhahnaa, waa u sheegnaa, waayaynu leeyihin cid hadda wax diidaysa ma arkin.
Laakiin shirarka dowladda dhexe lagu mucaaradayo ama Koonfur Galbeed lagu mucaaradayo magaalada laguma qabto, waa loo diidaa.
Meel hadda shir oo Koonfur Galbeed lagu mucaaradayo lagu qabtay ma arkin aniga. Cid qabsatay hadda laga hor istaagana ma aan arkin.
Laakiin dowladda dhexe oo arrinta Mukhtaar Robow kuro looga hadlayo, kulamo looga hadlayo oo la joojiyo way jiraan, sooma?
Ma caddeyn karo taas aniga. Qaraar laga joojiyina ma arkin, waana laga joojiyey shiraan wadana, waana laga joojiyey cidlana ma arkin. Magaaladan joogaa, waxaadan arkin inaad sheegto moogtahay waa laga fiican yahay.
Dadkan aad leedahay afar qof weeye ee xiran, shir ay qabteen loo xiray, qaarkood waxaa lagu xukumay xabsi dheer, sax ma kula ahayd?
Ma horta dad xabsi dheer lagu xukumay hadda ma arkin, ciddii xukuntay la weydiinaya taas. Laakiin dadkan aniga aan arkay oo eedaas lagu eeday oo hay-adaha adig xeer ilaalintii gobolka ay kusoo eedeysay in waxyaabo aan sharciga ogoleyn, macnaha fasaxaysan u haysan abaabuleen, nimankaas oo arkay xabsi dheerna laguma xukumin sida ay ii sheegeen ayaga ruuxooda. Muddo adiga 3 bilood miya wax sidaasaa lagu xukumay, waqtigoodan inuu dhamaaday aan umalaynaa. Hadday dood qabaan taasna su-aashaasna waxaa la weydiinaa dadka xabsi dheera lagu xukumay mise xabsi gaaban hadii lagu
Kulanka ay ka qayb galeen oo ay xukunka ku muteysteen maxaa looga hadlayay?
Miya ma ogi aniga kulankaas waxay looga hadlaya. Arrin waxay ahayd macnaha oo ku saabsan siday ii sheegeen, aniga ma xaqiijin karo, laakiin siday ayaga ii sheegeen barnaamij iyaan mar oo Sheekh iyaan dhahdaa Sheekh Shariif uu hadlaayay oo macnaha gobolada Baay Bakool, Koonfur Galbeed soo ka hadlaya Baay Bakool uu dhahay. Markii dambe arrintii adiga gudoomiyahan xisbiga Badbaado Aadan Suransoor ku hadlay oo dad badan ay ka hadleen, social media qabsatay, markii dambe cudurdaar uu ka bixiyey ayay ka hadleen siday sheegeen. Marka warkii sida ayaga u dhigeen maahane si kale warkii u dhigeen, ma fahamtay? Wax saasaa lagu soo eedeeyay dhahay.
Waaya, marka hadda waxaad qiraysaa in Baydhabo aanay ka jirin caburin iyo dad la handaday iyo aragti dowladda looga soo horjeedo magaalada in lagu qabsan karo oo aanay dhibaato ka jirin.
Maya, qof la handaday aniga ma arkin. Si gaaran dawlad gaaro aniga haddaan u difaaca ma jirta. Systemaa ka jiro, systemkan hadda dadka intooda badan waa u wada riyaaqsan yihiin. Qof laakiin markaas adiga xildoon iska ahaa, xilkii wixii asi markaas jirinaya misraadinaya iska waaye, maogtahay? Qof adi waa qowlan xun yaal lahaa oo war iska sheega waan arkay, laakiin wax hadda mucaarado oo magaaladan taagan mis dhibaato ama caburiina dad lagu haayo aniga ma arkin, xaqiiqdaa fiican.
Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in Baydhabo magaalada aada dadka loogu caburiyo waayadii ugu dambeeyey, maxaad u sheegaysaa?
Waxaa.
Waxaan u sheegay horta, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qooman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Antaasaa ku filnaato ayadaas quraad. War marka laguu sheego xaqiiqdiisaa la ogaada adoon jawaab ka bixinin. Marka Soomaalida ayadaaba iska barbaqaanti badana, haddana social media ugu darsameeyo Facebook, ayadoon markii horeba sharci kale higa aysan jirin. Beantia qofkas waa iska seexina, wuu soo kaca, wixii markaas niyadiis ku jiro iska qora, laakiin xaqiiqda kuma salaysana intaas.